Inankaas ii kaadsha, waa inaan qof u yartuuraa. Huduush, huduusheeda ma joogtaa? Huduush.
Ana wadagaya soo qabo, ana wadagaye, anaga igu tuur Rooble, tuur Rooble.
Huduush, huduush. Huduush baa huruday. Huduush waan aqaanaa, huduush way hurudaa. Markaa huduush baan tuuraya. Way hurudaa, way hadli lahayd haddina hurdina ku joog. Okay, waaye bosman baan soo qabanaya. Waa inaan ciidana ciidanka waxaynu siinaynaa time baynu yara siinaynaa. Dee bosmano kuma jirtid eedo, kuma soo qaban karo haddaadan gastiga soo gelin. Bareefad baad ku jirtaa, markaa kuma arko. Waan gacanta waan kuu soo jiidi lahaa, laakiin xitaa kuma arko. Iskaga sii soco adigu inaad iskaga sii soco.
Marka miisaaniyaddan inaynu si logiga uga hadalnaa wanaagsan ee miisaaniyaddan waa 2025, miisaaniyadda sanadkan bilowday. Inta badanna sharciyan miisaaniyadu waxay ahayd in December golayaasha wasiiradu ansixiyaan, Januaryna baarlamaanku ansixiya ahaan jirtay, laakiin dib u dhacaad iska jira oo ilaa qaar ilaa March la ansixiyaa jira miisaaniyadii hore. Marka miisaaniyaddan horta inaynu saxnaan u yara inaan halkaa yara saxaan u imide, waxa weeye miisaaniyaddan waa miisaaniyad ay diyaarisay xukuumaddii hore ee Muuse Bixi, weliba wasiirkii Sacad Cali Shire waa miisaaniyadiisii. Miisaaniyaddani waxa ay dhameeyeen December bay dhamaysay xukuumaddii hore, iyadoon golihii wasiirada xukuumaddaasi aanu ansixin bay xukuumaddaasi banaysay. Ilaan waxaan waa qori isku dhiibay, xukuumaddana halkuun bay kasii bilowday. Stagekii u harsanaa ahayd inay golaha wasiiradu ka doodaan, ansixiyaan, madaxweynuhuna soo hordhigo unbay intaasay sameeyeen. Marka horta miisaaniyaddan maaha miisaaniyad xukuumadda Cabdiraxmaan Cire ay samaysay, waa miisaaniyaddii xukuumaddii Muuse Biixi ee 2025-ka waqtigu ka soo gaadhay weeyaan. Marka miisaaniyaddan hanaanka loo sameeyo de waxa weeyaan wasaaradahan baa la weydiiya sanadka hore bajetkii loogu talagalay muu ku filnaa, ma waxbaa loogu daraa, ma wax cusub bay doonayaan. Marka wasiir walba miisaaniyad buu soo gudbisaa. Dhammaan miisaaniyadaha wasaaraddu soo gudbisayna waxay ahayd xukuumaddii hore miisaaniyadahoodii oo wasiir walba wasaaraddu uu joogay hore ayuu usoo gudbiyey. Meelaha Oktoobarna waa la dhammaystiraa, ilaa Decemberna in la saxeexo golayaashu ansixiyaan ba ayay sharcigeedu tahay, Januaryna baarlamaanku ansixiyaan. Marka horta miisaaniyadda miisaaniyad cusub maaha ta ciidamadaad ka hadasheen. Dee maadaama xukuumaddan aanay miisaaniyaddan ay doorka keliya ay ku leedahay ay tahay un ansixinta ay maanta shalay ansixiyeen golaha wasiiradu, oonay waxna ka bedeli karin, hadday wax ka bedelaana wax yar oo kooban ay ka bedeli karaan. Horta mushahaarkuna uu yahay mid ciidanka qaranku soo gudbinayo, wasaaradda gaashaandhigu soo gudbinayso miisaaniyadda sanadka haddii wax loogu kordhiyey, taana dee xukuumaddii bay hore. Marka haddii lacala aanay kuba jirinba, anuma malaynaya in kordhinta sanadkani de maadaama miisaaniyaddu tii xukuumaddii hore tahay horta kumaba jiri kartaba. Marka ninkaas inuu yara muud galaan doonayay. Marka maadaama xukuumaddani xukuumadda hore miisaaniyaddeedii tahay, inaynu maanta lanaa ballanqaadkii xukuumaddii Cabdiraxmaan Ciro ama xisbiga Wadani 2025 ma ahe, 2026-ka ballanqaadku u bilaabmaya. Taasaa miisaaniyadda laga rabaa in boqolkiiba intii ay sheegeen inay mar keliya wada kordhiyaan iyo in 26-ka 25% u kordhiyaan, sanadka ku xigana u kordhiyaan, iyagoo oo filashadoodu 5ta sano ee sharcigu siinayo in hadday dhahdaan 100% baanu kordhinay ay kala qaybsadaan shantaas sana ama mar israacsan, taasi iyaga u taallaa. Waxaynu ka eegi doonaa miisaaniyadda dambe ee 26-ka ee wasiirada Wadani iyo madaxweynaha cusub ee Cabdiraxmaan Cire ay soo diyaariyaan. Marka taasaan dad kale ciidan baa ka hadlay oo maanta loo tegey. Dee miisaaniyadda ciidanku way og yihiin oo dee taliyaal bay leeyihiin oo inay miisaaniyaddani tahay miisaaniyaddii sanadka hore iyaguba ay gudbiyeen, ay yidhahdeen waxaan baan u baahannahay gaadiid baan u baahannahay, waxbaan u baahannahay, maamulkoodu gudbiyey tii un weeyaan tani. Haddii taa loogu daray waqtigii hore xukuumaddii horena ugu dartay miisaaniyadda in loo kordhiyana dee wayba ku jiri kartaa, laakiin uma malaynayo in xukuumaddii hore ay ballan qaaday, laakiin tani ay ballan qaaday. Marka iyaynaan isku khaldamin, wax ciidanku ay ka hadli karaanba maaha, maadaama ay og yihiin in miisaaniyaddan 2025 ay tahay miisaaniyaddii xukuumaddii Muuse Biixi, wasiir Sacad miisaaniyaddiisii, iyadoo isku dhammaystiranna maalintuu xilka wareejinayey iyo miisaaniyaddiina uu ku wareejiyey wasiirka cusub ee maaliyadda. Isaguna markuu eegay madaxweynaha iyo golihii wasiirada la horgeeyey, xukuumadda caqligaa lagu yar daraaye bil keliya miisaaniyad laguma sameeyo. Miisaaniyaddu qorshayaal badan bay leedahay, agaasimo waxiidada soo gudbiya ilaa heer jaranjaro uu wasiirku ugu dambeyn wasaaradda maaliyadda u keeno kaabayaashii dhaqaalaha intaa kasoo gelay sanadka, intaas halkaasi hoos dhacday, maxaa sababay, kastamadii, wixii hay'adihii sanadkan lacagihii ayna siinayeen, afartaa qaybood ay noo sheegeen ay ka kooban tahay miisaaniyaddu. Marka Waxaan aad u arkayay Arabsiyo dad badan oo ka doodaya arrintaas oo lahaa xukuumaddu waa inay ku dartaa sanadkan ciidamada kordhintoodii. Dee haddii miisaaniyaddu diyaarsanaydba
Maba u odhan Arabsiyo, maba u odhan Arabsiyo.
Waxaan jeedaa qof baa kalaa lahaa, wuxuu Xamsaan u malaynaya, Xamsu ahaa, Xamsan, sorry, Xamsu ahaa ayaa lahaa waa in lagu daraa. Marka haddii xukuumaddii hore horta miisaaniyadda ay samayso iyadoo diyaar un sidii madaxweynaha furaha loogu dhiibo iyadana loo dhiibo layidhi wata wixii halaa ka sii wada un oo sii ansixiya un. Golayaasha baarlamaanka u taalaan inay ansixiyaan oo yidhaahdaan saa ku ansixiyaan iyo inay diidaan oo yidhahdaan ciidamada kordhintoodii bal meel ah lagaga soo daro. Markaas taasina waa gooni. Anigu taas aan kusoo koobi lahaa ta darajada iyo qodob kale oo laga hadlay ciidanka iyo waxna. Horta dee hanaan bay darajooyinka qaranku usoo mareenoo xukuumaddii Siilaanyo ayaa ugu horreysay darajooyinka bixisay. Hanaankii berigaa lagu bixiyeyna dee waa la wada ogaayo, waxaa loo eegayuun dowladdii hore ee Soomaaliya ciidanku darajooyinka ay haysteen baa loo qiimeynayay intii waktigii jiray ee dagaaladu jireen intuu qofku dallici lahaa. Halkaas hanaankaasaa berigii loo egay iyo intii dambe ciidamada Somaliland 91kii la qoray hanaankii loo qoray darajadooda loo siiyey. Waxaan jeedaa intuu muddadu ka tirsanaa, hadduu 5 sano ka tirsanaa waxaa loo eegayay darajada la siin karo, hadduu 10 ka tirsanaa darajada loo siin karo. Taana hanaankaasa loo eegayay. Hal qof baa la magacaabayay, anu waxbaa magaciisa sheegi maaye, ee lalahaa saddex xidigood baa taa laftigeeda qofkaas wuxuu la soo bilaabay. Haddaynu askariga eegnoo kale, Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ahaa markii uu baarlamaanka ku guuleystay 2005-tii askartii la siiyey buu ahaa xilligaa, iyo maanta waa 25, waa 25 sano. 25 sano qof aan dallicin de caqliyan iyo sharciyan maynaan arag oo xataa hal darajeeroo hoosena aan la siin.
Marka 25-kaa sannadood baliikaadi soo markii hore ciidanka qaranka kamuu mid ahayn inanka Cabdiraxmaan? Ilaa iyo maalintaa hadduu la socday uu ahaa ii garo baarlamaanka ahaa, sow ciidanka qaranka kamuu mid ahayn? Oo nimankan security-ga ilaaliya madaxda sow ciidanka qaranka lagama dhex saaro? Ma meelo kalaa laga keena?
Xaggaas horta ciidankaa laga soo siiyey, wuxuu ka shaqeynaya jeelka weyn markii ugu horreysay la siiyeyba uu joogay 2005-tii.
Iikaadi, su-aalahaygaan haddaba ku weydiinayo, iikaadi. Horta ma boolis baa ilaaliya, ma military? Maxay yihiin horta rag nimankan ilaaliya ciidan security-ga ilaaliya madaxda?
Wallahi taa waxaa inta bilaab militariga unbaa ilaaliya looga soo xulaa baan u malaynaya.
Okay, waa yahay. Su-aasha aan ku weydiinaya haddaba waxa weeye
Xisbiyadana waa la siiya. Xisbiyada saddex xisbi sharcigoodu waa in la siiyo saddexda guddoomiye ciidan ilaaliya baarlamaanka.
Okay, nin kasta eeg hadda Nin kasta madaxdeenoo dhan waa la ilaalinayaa. Waxa weeye miyaan mar kasta oo ciidanku dallacayay uunan la dallacaynin oo ciidanka uunan wax la qabin inanku ma si gaaro inanku isagu u darajo miyaan ciidanka wax la qabin?
Kolley anu waxaan uun Sababta ugu weyn waxa weeye mucaaridnimada uu ahaa. Dee markaana guddoomiye mucaarid buu ahaayo, xisbigii udub baa haysto, dee waa kii kasoo horjeeday Riyaaliyo xukuumaddiisii in arrimaha loo siin waa laga yaabaa. Tii dambena waxay siilaan
Waayo miyuuna nin ciidana ahayn? Eeg hadda, ciidanku mucaarad ma yeesho. Eeg, waxyaynan isku khaldin. Ciidanku waa hay'ad madax bannaan. Eeg, inaga oo wax saxayna waxaynan qaldin. Ciidanku waa hay'ad madax bannaan, hay'adaha madaxa bannaan ee lala kala wareega buu kamid yahay. Waa xafiisyadaha dowladda oo kale. Xafiisyada dowladda marba nin baa la wareega oo gala, ciidankuna waa la mid, marba nin baa maamula. Miyuunan ciidanka wax la qabin? Iminka maanta Cabdiraxmaan hadduu darajo bixiyo, ilaalada Kulmiye kuma jirayso, ciidan maaha miya? Lama soo qorayo miya madaxda Kulmiye ilaalada ilaalinaysa?
Horta laba mid way noqon kartaayo. In darajada de waa la siiyaa ciidanka waxa laga soo xulaa un staffka xisbiyada, waxa laga soo xulaa un ciidanka qaranka ama boolisaada ama militariye unbaa laga soo xulaa. Hanaanka darajo loo siin waayey, hanaanka loo siiyana de kolley iyaga u taalaa, laakiin waxaan
Dee taas eeg, adigaa waxaa yidhi eeg. Eeg, yes, waad odhan kartaa.
May inaanu halkaa darajo Anu waxaan kusoo goobayaa un inaanu halkaa darajo aanu haysan.
Hal iyo isagu darajo Ilaahay idinkii alifna ha lahaa dee hal darajo muuba lahayn miya? Noocay tahay?
Ha, sida ka muuqatay dee dareyskiisa iyo hawshiisa inaanu hadduu alif lahaa iyo laba ma arag, ma arag.
Ma laga yaabaa Haye. Ku soco badan.
Anigu ma arag wuxuu lahaa, laakiin intaa waxaa ka hadlayay ninka la yidhaa, maxaa la yidhaa, Arabsi.
Zero, zero.
Ee ani muhiimaddu waxa weeyaan haddii 25 qofka loo qiimeeyo, haddii si kale lagu siiyaba, horta taasi waa hanaankii lagu siiyey dee ciidanka u taallaayo. Anigu taas baan kusoo koobayoon lahaa un ninkaasi muddo dheer unbuu dee staff ka ahaa, aynu arkaynay miidiyahana laga arkayay intuu baarlamaanka
Anigu imika haddaan qof mucaarada ahdo, madax ahayo, aan mucaarad soo ahay, staffkayga ma maalintan mucaarad aan haddii Ilaahay kursigaa i geeyo, nin kasta oo mucaarade imika sida xusbiyadeena mucaaradkii, nin kasta oo ninka askariga ilaalinaya ma maalinta mucaaradka noqdo darajadiisa ma inuu dallacsiiyo noqonaysaa? Ma saasay u dhigan tahay? Dee hadalkaagu saasuu u dhigan yahay, sooma?
Maya, anigu kama hadlayo dalacsiinta Kama hadlaya shakhsiyan inta la siinayo iyaga u taala.
Aniga
Laakiin waxaan ku leeyahay qofka bini'aadmiga 25 ciduu doonaba ha ahaado, mucaar iyo muxaafide, qof muddo joogay oon darajo dallacsiin laftigeeda waa in la isweydiiyo, la yidhaha qofkaas horta markii hore muxuu
Taas laftigeeda eg eg eg, anigu hadalka waaban kuu horreysay oo waxaan ku idhi
Toodana 460-kaa doolar baa la gaadhsiinaya.
Ma u malaynaysaa beentii hore ka bixi laadihiina inaydan been dambe isku furfurin?
Been dambe ma jirtee, waanu ka dhabaynaynaa wax wal aanu qaadnay, ballan qaadnay hadda iminka Markii ugu horreysay labadii wade ugu horreeyaan durba bilownay, 20kii wadaan ballan qaadnay, wadadii Sheekh waata socotay, wadadii Oodweynena waata socotee la bilaabay.
Way aad bay u mahadsan. Annaga hadda xukuumaddii Kulmiye iyo xukuumaddii Muuse inay waddo dhisto iyo inay guryo dhisto iyo inay aqala dhisto iyo inay dameero wado, wallay naga tay inaanan ogeyn. Waa dad halkan la soo wada fadhiya. Haddii Islaam qodax laga bixiyo, qodax baa la bixiyey. Bal waaye, aad baad u mahadsan tahay. Waayahay. War waa dhafoor baa Soomaalidu tirahda, war waa dhafoor.
Guryahana China inoo dhisaya, askartana Qadar buu kordhinaysa de malaha.
Waa laga yaabaa, yani way u egtayba. Xamsa, waad hadashay soo maaha? Bal waxaan siinayaa inankaa Cabdiraxmaan.
May, laba kelmadood baan kusii darsan lahaaye. Waxaana weeyaan ninkaas Cabdiraxmaan Usman ku soconaysaa. Cabdiraxmaan wuu seexday.
Cabdiraxmaan waa nin reer wadaniya, laakiin isagu waa nin degan oo dee sida Muuris inuu odhanaynin waxaanu samaynayna.
Horta khiyaaligan iyo maya, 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 khiyaaligan iyo waxaan la shubayo ee meesha qoladan shubayso.
Dood baan ku jiraan.
Waan ku siinay walaal. Khiyaaligan waxa weeyaan dadku waxa weeyaan ummaddu waxay u baahan tahay wax sax ah oo waxa weeyaan ummaddu uma xukuumaddu inay la timaado istaraatiijiyada caadi ah oo waxa weeyaan dalkan iyo ummaddan lagu hagi karo oo lagu kaxayn karo. Laakiinse laablakacan iyo waxa weeyaan qiira jabaantii waxa weeyaan maalintii mucaaradka lahaa wixii la shubayay. War dalku maanta wuxuu u baahan yahay hagid buu u baahan yahay, oo dalku maanta wuxuu u baahan yahay in wasaaraddii arrimaha dibaddu shaqayso oo ay dalka u raadiso waxa weeyaan intiraafkii oo waxa weeyaan laga faa'iideysto wadamada waaweyn ee adduunka iyo wadamada geeska Afrika ina danaynaya laga faa'iideysto. Laakiinse waxa weeyaan dadkan sida aan u hadlayn sida siyaasiyiinta waxa weeyaan intay meel yimaadaan, xaflada yimaadaan, sheekaynaya, odhanaya afaf kale oo waxa weeyaan af suuqiga ku hadlaya. Waxa weeyaan dowladnimadu waxay u baahan tahay anigu Cabdiraxmaan Ciro waxaanu leenahay dadkii dowladnimada iyo systemkan dhaqaajin lahaa umaad xulan oo waxa weeyaan qof positionkiisii jooga wasiirka warfaafinta ayaanu haynaa oo aanu odhan karno ninkaasu meeshaa loo dhiibay waa ninka soo bixi kara. Waxa weeyaan dalka inta kaloo dhani waxa weeyaan dad aan khibrad iyo aqoon iyo karti midna lahayn baa waxa weeyaan maanta loo wada dhiibayo, waxa weeyaan waa zero. Marka Cabdiraxmaan Cirana dee dadkii maadaama isagu dad xushay dad zeroya, isaguna waa zero. Ciidankan maantana war ninkan kurbaa geysay maanta taliska ciidanka markanuu tegay isagoo kurbaysan oo waxa weeyaan ciidankii qaranku gadood fara badan iyo howlo badani jiraan oo aanan halkan waxba ka sheegayn ayuu halkaa tegey. Waxa weeyaan markaa waxa weeyaan taana de wixii uu kaga hadlay halkaa weynu ogeyn. Tan aad leedahay diyaaradaha la kicinaya iyo barnaamijyo, horta diyaaradaha waxaa ka horeysa dalka xaalado waaweyn baa ku furan. Xaaladihii ay maalintii mucaaradka xaaladii ay fureen ayaa furan, godadkii ay qodeenna way qodan yihiin. Waxa weeyaan kuwii u horreeyey way ku daadanayaan. Waxa weeyaan isagii baa yaaban, godadkii meel walba dhinacu eegaba waa wada god. Shalay buu qoday nin walibana waxa weeyaan tuu dhigtaabunbaa ayuunbaa hor taalla. Cabdiraxmaan tiimka ku hareereysan dhitadii ay u dhigeen baa meel walba taalla iyo dhitadii isagu dhigtay iska garan waaye. Waxa weeyaan odhan waaye war kursigu waa kursigaan doonaye, waxa weeyaan ha ii dhigena, waxa weeyaan jallaafooyinka iga daaya oo waxa weeyaan jallaafooyinkan xunxun ay dhigaysaan hadhow bay iga daba imanayaan. Wallaahi bilaahi tulaahi kuwii baa ka daba yimi. Xaggaa iyo xaggaa midna loo dhaqaaqi maayo. Waxa weeyaan san baynu noqonay. Dowladdii aanu cusbayda dhalatay waxay noqotay aanu doonayna inay la timaado dardar cusub, weji cusub, adduunka wax ka iibiso, dhaqaaq cusub samayso. Waxay noqotay dowlad daalan oo waxa weeyaan tabcaana oo socod xun oo waxa weeyaan qaab xun oo waxa weeyaan dhammaanteed wada ah waxa weeyaan wada xagaldaac iyo waxa weeyaan dalbale oo waxa weeyaan aan dhinacna u tukubayn oo waxay u dhiganta dowlad waxa weeyaan daashay oo waqtigeedii dhammaysatay ayay u sansaaneegta. Annagu xaqiiqadaanu sheegaynaa. Waxa weeye halkaad waxaad tiri Cabdiraxmaan Ciro diyaaraduu yidhi waxaan keenayaa diyaarado. War diyaaradaha maalintii la keenaya waa tii la canjilayay ee markii Cabdimuuse Biixi uu halkaa garoonka ka fuulay.
Ee uu kiciyey waa kii Cabdiraxmaan Ciro daasada iyo balaayada fuulay ee yidhi waxa weeyaan wuxuu daasadahan bay la mid yihiin waxaanu fuulay, isaguna uu daasadaha fuulay ee la yidhi waxa weeyaan waxaad ku bareesheyso fuul, ee ay waxa weeyaan godka ka rideen, ee waxa weeyaan gaariga dusha ka saareen, ee waxa weeyaan isagoo labada garab lahayo waxa weeyaan marba meel la saaraya lalahaa diyaaradii buu canjilayaa Muuse waday.
Adiguna maad ka kala daysa adiguna Xamso.
Marka waxa weeye
Hal baan rabaa inaan ku weydiiyo idinkoo iga raaliya. Hal bil markii xukuumaddii Kulmiye jirtay ee Muuse uu madaxda ka ahaa, bal waxay qabatay noo sheeg halkaa bilay wadani jirtay.
Anigu waxaanad ka jawaabaysa anigu garan maayo.
Mee halkaa bil bal noo sheeg waxay qabatay.
Warne waxay qabataan aan kuu sheegnay muurgelinaada. Waxa weeye Cabdiraxmaan Ciro maanta waa kow, anaa kuu tirinaya. Ciidankii qaranka uu isku soo jeediyey, ciidankii qaranku way u fadhiyaan ballanqaadkii loo ballan qaaday, waa loo fadhiyaa. Waxa weeyaan balas balas la tago, waxa weeyaan ciidanka la tago taliska ciidanka qaranka waxba badbaadin mayso, waa loo fadhiyaa. Waxaa kale u fadhiya waxa weeyaan meel walba waxa weeyaan ballanqaadadii tumashkaha oo 120-ka milyan waxa weeyaan Xasan Sheekh Maxamuud loo daba fadhiya laleeyahay laga baryay garka iyo gumada la hayay, marna Jabuuti loo cararayo, marna Gadar loo cararayo, leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud oo 120-ka milyan noo sii daadaasaa ayaa ciidanka qaranka waxa weeyaan looga dhigayaa, loo odhanayaa lacag u kordhinaysa. Waxa weeyaan dalku waxa weeyaan dad cid wax u doonto waxa weeyaan siyaasaddaasi iibisana lama loo uguma magacaabin. Waxa weeyaan isaguna waxa weeyaan waa Cabdiraxmaan Ciro weyn ogeyn. Marka waxa weeyaan dalku wuu fashilmay, xukuumaddiina way fashilantay, bil gudaheed bay ku fashilantay. Marka waxba ilmaadarayaaliinow waxba ha noo suuroonina, annagu suuro haba yaraatee ma jirto. Dadka reer Somaliland mid baan leeyahay, war reer Somalilandow fadhiga ka kaca oo waxa weeyaan sabaabula oo mudaharaada u diyaargarooba. Waxa weeyaan dalkan waa la afduuba, dalkan waa la afduubay oo waxa weeyaan dalkani wuxuu aaday maanta waxa Maraykan inoo ordayo ee Itoobiyana leedahay war maxaa idinka qaldan. Waxa weeyaan waxaa looma jeedo China iyo waxa weeyaan go'aankeena wuxuu ka soo baxaa habeenkii, wuxuu ka soo baxaa Jabuuti iyo waxa weeyaan Villa
Soo yara gaabi.
Halkaasuu ka yimaadaa. War adduunkii aynu wax la doonan lahayn, aynu wax u doonan lahayn lama doonayo in la aado. Xukuumaddani diyaaru maaha, waayo cid waxay nooga doontaa ma jirtoba. Cid waxay ninkan findhicilanaya dibadda laynoogu dhiibanaa Somalilandba ma aaminsanaba, maba aaminsanaba, agaasimuhu ma aaminsana. De markaa maxaa yaa waxaynoo doonaya? Waxa weeyaan waa si kastoo loo laba dibleeyo gaar looga hayo, wuxuu gacan ninkii goynaya, waxa weeyaan ninkii lahaa goynaya, gumud bay noqotaa, gumud baynu noqonay ku socda.
Waay Cabdiraxmaan oo soo bax. Marka dambena waxaa ku xiga Rooble, inantaa Queen Iimaan, Huduush. Huduush I think way seexatay baan u malaynaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta dhammaantiinba waan idin salaamay.
Bal inankii Iimaane, inankii Cabdiraxmaan Baroona inoogu sheergareeya qolkana ka waraya haddaan doono imika waan iska gam'aabe. Iimaane, Iimaane ma joogta? Isuginaade, Iimaane ma joogta? Iimaan ma joogtaan? May ku soconaadeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dhammaantiin waad salaamantihiin.
Iska socdaanaa si cabaar
ku jiro oo dhan.
Waan joogaa inaad waan joogaa, waan ka yara durugsanaa.
Ha, waydi kaade adiyo.
Horta marka hore waan idin salaamay dhammaantiinba. Kolley dee kolley waxaad sida loo hadlayo, kolley meesha aynu ka hadlayno waa platform dad badan baa dhegeysanaya. Si loo jegiyo caqligala wayna u hadalnaa fiican. Hadal aan kuu soo noqonaynaa inaad sheegtaa wanaagsan. Midda kale, hadallada isku tuurtuurka ah iyo mucaaridnimada xagjirka ah iyo muxaafidnimada xagjirkuna ma wanaagsana. Wixii loo jegay dadku kaa ilan dad kaa aqoon badan, kaa cilmi badan baa ku dhegeysanaya. Marka waa inaad si caqligala mar qofku markuu mar walba u hadlo, bahashana waa inaanad xagjir kasi labada dhinacba, mucaarid iyo muxaafid, waa inaan xagjir ka noqon. Taasi waa iga dardaaran. Qofku hadduu yaro taraarana, kolley qofka maamulaya waa inuu qabto kula waxaasi dee doodii laga hadlayay, arrimihii laga hadlayay maaha. Iminka Morris oo kale hadduu ka hadlayay xisbiga Wadan iyo arrimaha, runtii de waxaa yaro qurux wixii loo jiga inuu sheego. Ninka kalena Xamse oo kalena haddii uu ka hadlayay dhaliilayay oo kale, de waa in logic uu ku sababeeyo dadku waxay dhegeysan karaan. Anigu waa iga talo. Kolley waxaa aada looga hadlay miisaaniyaddan oo 2025-ka oo aad tidhaahdeen waa miisaaniyadii xukuumaddan Wadani. Anugu sidan qabo ama dee sharciyan ba tahay, miisaaniyaddan waa miisaaniyadii 2025. Afar waaxood baana ka tahay bayna yidhaahdeen ka soo baxaysaa.
dowladaha, dowladda dhexe iyo miisaaniyadda hay-adaha madaxa bannaan, miisaaniyadda dowladda hoose iyo mashaariicda ay qaranbixiyaashu bixiyaan. Waa afartaas yidhaahdeen.
Bosman waan soo qaban lahaa maarko balikaad inaad inaan ciidana baa layidhi soo qabo oo Ceergaaba jooga. Bosman waan soo qaban lahaa, laakiin hoos ma joogo.